Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Garowe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu gaaray magaalada Garowe uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kula soo kulmay safaradii uu ku tegay wadankaasi Itoobiya iyo weliba madaxdii uu la soo kulmay waxyaabihii ay kasoo wada hadleen. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 10 cisho qaatay oo ku maqnaa dalka Itoobiya. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu kasoo degay gegada diyaaradu ay ka duulaan ee magaalada Garowe Kanoko, waxa uu saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ee Villa Puntland, isagoo ka warbixiyey safarkiisii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay kasoo wada hadleen Itoobiya dhowr arrimood oo ay ugu waawen yihiin ammaanka iyo weliba ganacsiga dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf weyn noo inaan maanta kusoo laabano caasimadda Puntland ee Garowe, kabacdi socdaal qaatay muddo 10 cisho ah oon ku tagnay dalka Etoobiya. Saad kolley kala socoteen miidiyahana, socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si lasaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo isu socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ahoo muujinayay.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV.